Siyaasadda sideedaba horta ma ogtahay waxay leedahay hurdo la'aan badan, buuq, su'aal isweydiis badan, critical wax badanaa jira. Qofka hadduu waxaas ka maarmi karo, ma u malaynayo inuu u xiisa qabi lahaa inuu mar labaad soo noqdo. Adduunyada dadka siyaasadda waxay u galaan marka horaa soo vision watuu la yimaadaa. Ololayaasha markay dadka ku jiraan markaa fiiriso, nin walba ololuu la yimaadaa. Wuxuu leeyahay tanaan bedelayaa, tanaan bedelayaa, tanaan rabaa, waxaanaan rabaa inaan sameeyo. Ummadda codadkay dhegaystaan, midaasaa lagu taageeraa. Markuu meesha yimaadana wixii uu ka bilaabaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii Power and Politics oo ahayd awoodda iyo siyaasadda. Waxaana qaybta labaad marti igu ah Maxamed Xasan Kormadaye. Waxay noo joogtay waan kasoo sheekeynay awoodda Soomaaliya marka laga hadlo siyaasad ahaan, inaan fahano bal dalkeenna, dadkeenna siday u dhaqmaan. Qaybtaas ayaan ka hadalnay. Ciddii danaynaysa way daawan kartaa qaybteennii koobaad. Haddana waxaa kusoo dhawaaneysaan qaybtii labaad hadduu Allah awoodda la ogolaado. Maxamed, waxay noo joogtay marka aan ka sheekeynaynay in oo ah qofka siyaasiga ah inuusan haysan fursad uu ku noolaado intuu siyaasadda gelin, siyaasaddaba ay tahay meel u shaqo tagay, hadduu kasoo dhacana weli uu rabo mar kale haddana inuu shaqadaa raadiyo, nolol kale uusan samayn karin. Waxay noo joogtaa adoo ka bilaabaya markaa bilowgii dowladdii Carta ee 2000 aan dhisnay laga soo bilaabay ilaa maanta, bal aan fahano dadka siyaasadda ku jira siday u egyihiin.
Xusuusteenna cusub waxay ka bilaabanaysaa dowladnimadeenna cusub aan idhaahda 2000 marka Carta la isugu tegay. Waxaa lasoo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ninka imaan bilowga hore barnaamijkan qaybta hore waan kuugu sheegay, ma lihin dad u diyaarsan hoggaanka. Marka waxaa imaanaysa wax kusoo booda la yidhaahdo. Ninka jooga maanta markuu dhacayo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha, berri ninka bedeli doona lama yaqaan. Keliya waxaa kaa xigta inaad qabiilada ayagu isku suntay inaad madaxweyne noqoto inaad ka mid tahay, lacaga dadka ku laaluushtana aad heli karto. Si toosa haddaan u carabaabay inaad tahay Hawiye ama Daarood.
Lacagna aad haysato.
Lacagna aad haysato.
Tilmaan kale ma lihid.
Wax kale uma baahnid. Meesha markaad tagto waxaad laaluushaysaa xildhibaanada meesha jooga keliya. Xasan Sheekh muxuu soo qabtay iyo muxuu ku wanaagsanaa ma jirto. Waxaa leeyahay washamsi aan ku qaadaynaa, ninaan la aqoonaa bud soo leh. Marka ninkaas berri ani hadduu anuu meesha joogo berri madaxweynaha haddaa aragta hayla yaabin, waxaa laga yaabaa in
Fursaddaas helana.
Fursaddaas Fursaddaas waa heli karaayo.
Cid igama xigto waay.
Waxaa laga yaabaa lacagta inay iga maqan tahay inaan soo laaluusho xildhibaanada meesha jooga.
Waay, marka 2000, 2004, 2009, 2012, 2017, 2022 isbeddela dhacay.
Isbeddel dhacay.
Maxaa isaga egyihiin? Maxaa isku kala duwan yihiin?
Kulli waxay isaga eg yihiin nin walba oo sanadka hore joogay sanadka dambena inuu madaxweyne noqduu rabay. Kii 2000 la doortay ilaa kan hadda ugu dambeeyo 2022 ma ahayd kii oo doorashada ugu dambeysay.
22 ha.
Ha, haddii Cabdiqaasim hadda waa nin da' hadduu fursad u heli lahaa intaba waa taagnaan lahaa, sababta wax kale oo uu ku noolaado qofku ma haysto. Wixii yaraa oo uu gacmo gacmaysto gacan tukaalaystayna kuma filnaanayso noloshiisa. Asagu meese shaqay u tahay marka.
Laakiin Cabdiqaasim 2000 uu qabtay, 2004-tii waa mar kaluu rabay inuu tartamo, waa laga adkaaday doorashadaas. 2004-tii waxa ka dambeeya Cabdiqaasim oo xil u taagan ma maqlo. Marka odaga inaan ku gafno maaha.
Wuxuu isxaqiiqsaday, ku gafid maahana, wuxuu isxaqiiqsaday fursadda dambe uu heli doono inay yar tahay.
Waay, marka calaa kulli xaal isma sharixin asaga.
Isma sharixin.
Halkiisa teera muu dhamaystay. Intaasaan ka haynaa.
Okay, asaga haddaan meesha uga tagno.
Cabdullahi Yusuf baa ku xigay oo 2009-kii asna mataqaanaa ase xilku waaba laga tagay, waa ka tagayba iyadoo
Kama tegina, waa laga teji.
Asagoo weli kursiga joogo.
Kama tegina, waa laga tejiyey.
Doorashana looma ogolaan.
Ha, waraysigiisii wixiisii haddaad aragto.
Laakiin dib uma soo noqon.
Dib uma soo noqon. Fiiri, Shariif markuu yimid oo madaxweynaha ahaa, yaa filayay inuu Xasan Sheekh imaan doono?
Maya, dadka caadiga bulshada kamid ahaa.
Dad bulshadu ka mid ahaa. Keliya waxaa u saamaxaysay inuu qabiiladan uu noqon karo, qabiilada madaxweynaha noqon kara inaad tahay iyo inaad heli karto lacag kugu filan oo aad ganacsatada, mani ma dhihi karo xildhibaane, ganacsatada ku nool Afisyoone maalintaas inaad jeebkooda buuxin karto. Intaa haddaa isku hesho way sahlan tahay inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto.
Laakiin nin xariif ah oo hadda qabailadan laftooda la yidhaahdo iyaga qaata kursiga, markaad qiimayso ninka wax noqonayo, nin isaga wax ku xiran waay shakhsiyadiisa iyo galaangalkiisa.
Waxaan samaysanay siyaasad Xalaalnimadeeda, xaaraannimadeeda aan hadda aanan aqoon meelay ka timi. Waxaa iska jira waddamadan qurbaha markaa ku nooshahay jira oo la yidhaha gentleman's agreement. Wax qoran ma aha.
Waa la isla fahmay.
Waa la isla fahmay. Waxaa moodaa inay Soomaalidu isla fahmeen inuu Hawiye iyo Daarood madaxweyne noqdo, guddoomiyaha baarlamaankana uu nin Raxanweyne noqdo, wixii markaa ka dambeeyana wasiiradii waxa la qaybiyo. Shariif Xasan oo maalin u sheekaynayo qayb xildhibaanadiisa ka mid ah aan maqlayo, wuxuu lahaa: "War idinku gabdhihiina maanay madaxweyne dhalin."
Kuwa kale.
Kuwa wuxuu u sheekeynaya Raxanweynta. Wuxuu lahaa: "Maxaa ugu qanacsan tihiin guddoomiyaha baarlamaanka inaad ahaataan? Gabdhihiinu maanay madaxweyne dhali aqoon."
Marka iyagu ma gabdhahooda ma sii guursadaan? Soo gabdho kale xagee guursadaan?
Waxaa u malaynayaa
Kuwa madaxweynayaasha noqonaya soo hooyinkood dir iyo Raxweyn ma aha.
Waxaa u malaynayaa qofka uu ka waday nimankiinu ama, laakiin sida asaga uu yiri waxay ahayd gabdhihiinu.
Gabadha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kolley ujeedo kaloo ka lahaa, wuxuu ka waday nin Raxan weyna maanu madaxweyne noqon karin. Marka waxaan u malaynayaa
Aad iyo aad. Marka waa dareen jira waa Dareen jira waa, Dareen jira waa.
waa gentleman's agreement la isla gartay. Dareen jira ummadduna ku qanacsan tahay.
Laakiin marka hore Ani waxaan qabaa waxyaabaha la dhahayo qofka shakhsiyadda waxba kama soo haraan. Qof kasto isagay ku xiran tahay wuxuu rabo iyo dadaalkiisa. Qof aanu noqon doono oo aan reerahan ahayn madaxweyne mustaqbalka hadduu aan la idmo, qofkaasna kartiisa unbay ku xirnaan doontaa. Laakiin ma jiraa farqi laga hadlaayo markay noqoto in xukunka la raadiyo? Hadda Villa Soomaaliya oo keliya maaha, xitaa gobollada jifooyinku way sii haystaan oo reeraha qaar ah meesha u xirantaa la yidhahdaa, reeraha qaar wax ma noqon karaan. Markaad daraasad ku samaysid oo fahamtidna, waxaa ogaanaysaa wax quuridda iyo tartanka iyo wax raadinta lagu kala duwan yahay maahane, nin nin ka fiican ma jiro.
Nin waa runta, nin nin ka fiican ma jira, laakiin waxaa jira waaqic lala nool yahay. Waaqicaas lala nool yahay dadka qaar waxay isaga qanceen. Ma jirto hadda aayad gooniya oo leh, moogtahay, hebel wax ma noqon karo. Hebel wax waa noqon karaa, laakiin hebelku hebeblaayo kalu u baahan yahay oo uu maaragtay ku tiirsado oo uu marka horeba soo abaabusho. Waa dhihi karaa qayb bulshada ka mida inay ayadu ka jiifto inay waxeedii doonato, laakiin hadda waa waaqic lala nool yahay oo la og yahay dadka wax noqon doona. Hadda gobollada aado, degmooyinka aado, wasiirada aado, qabiilada qaar markaa waraysato aad tiraahdo "Wasiirkan maxaa ugu qanacsantihiin?" Wuxuu ku leeyahay: "Dhowr maroo hore aan inta meel kale isku daynay aan inta dhaafi weynin." Waxaa laga yaabaa marka inay isaga qanceen inay qolo walba meesha ay hadda markaa joogto ay iska joogto, laakiin ma aha aayad qur'aana oo aan la bedeli karin.
Marka rabitaankii iyo fursaddii waxbaa isku beegmaya.
Waxbaa isku beegma, waa waaqic jira hadda.
Qaybta markaan ku soconno ee ahayd dadkii aan arkaynay 2000 ilaa maanta, iyagii aan aragnaa. Dadka qaar waxaa la sheegaya xildhibaano baarlamaanka 20 sano ahaa. Dadka qaar siyaasadda weli ku jiro oon weli ka bixin. Marka dadkii madaxweyneyaasha soo maray oo haddana weli raba inay madaxweyne noqdaan oo mucaarad aho daaqadaha dhagaxa kasoo tuuraya. Marka waxaad leedahay waxaasoo dhan waxa keenaya dadkii dan kale ma laha.
Qofku fiiri, hadduu leeyahay wax kale uu noloshiisa ku dabari karo, siyaasadda sideedaba horta moogtahay waxay leedahay hurdo la'aan badan, buuq, su'aal isweydiis badan, critical wax badanaa jira. Qofka hadduu waxaas ka maarmi karo, ma umalaynaya inuu u xiisa qabi lahaa inuu mar labaad soo noqdo. Adduunyada dadka siyaasadda waxay u galaan marka horaa soo vision watuu la yimaadaa. Ololayaasha markay dadka ku jiraan markaa fiiriso, nin walba ololuu la yimaadaa. Wuxuu leeyahay: "Tanaan bedelayaa, tanaan bedelayaa, tanaan rabaa, waxaanaan rabaa inaan sameeyo." Ummadda codadkay dhegaystaan, midaasaa lagu taageeraa. Markuu meesha yimaadana wixii ka bilaabaa.
Aragtiyo la socda.
Aragtiyuu la socday. Aragtidaasna aragtida keligiis ma aaminsanee, kooxaa la aaminsan. Aragtiduu la yimaadaa, aragtiduu dabaqaa. Marka dambe oo laga guulaysto, wuxuu ogaadaa aragtidii, wuu fiiriyaa: "Warnigu meeqaa hirgashay?" 60%, 70%. Inta aad rabta waa gaartay, inta kalena ayaan la iyo cidda kaa dambaysaa dhammaystiri doonta. Suuqiisu iska galaa. Ninkii waxaa arkaysaa maalinta dambe hay'ad iskale oo ama meel ka fadhiisto ama jaamacad macalinka ah ama howlihii uu hore u yaqaanay iska gala. Keenu ma leh intaba, marka horeba aragti ma lahayn, ciyaalka inuu ka biishuu meesha u yimid.
Waxaa tiri marka taa waxay keentay madaxweyne kusoo boodaa inuu yimaado iyadoo lagu xumeynayo kii ka horreeya, wa shamsiga baasha la yidhahdo la qaado.
Caqliyadda jirta waa intaa keliya.
Madaxweynaha markaas yimaadane, markaas kadib uu ka fakeraa ra'iisul wasaare inuu raadiyo oo uma diyaarsano.
Wax u diyaarsan ma jiraan.
Isagu markuu meesha imaanaya xataa uu tartanka galaya, ugu yaraan aragti ma wati.
Maya.
Wuxuu sababtu madaxweyne u noqonaa ma yaqaanaa.
Wuxuu Calooshiisu u noqonayaa keliya madaxweynaha. Tusaale ku siinaya hadda Maraykanka oo kale, qofka marka uu doorashada ku jiro wuu sii sheegaa qofka madaxweyne ku-xigeenka u noqonaya. Doorashada hadda Soomaaliya markii ay dhowda, nin ku dhaca ma jiro inuu yidhaahdo hebelaa ra'iisul wasaare ii noqonaya. Dariskeenoo Kenya ah, qofka markuu tartanka madaxweynaha gala, madaxweyne ku-xigeenkiisa wuu sii sheegaa. Wuxuu leeyahay doorashada aniga iyo heblaaye ama aniga iyo hebel, anoo madaxweyne raba iyo heblaaye ama hebel oo aan madaxweyne ku-xigeen u rabo aa tartanka bilaabeen. Annaga kuma dhacdi. Sababta mataqaan? Haddaad tiraahdo Ayaanle aan rabaa inaan ra'iisul wasaare ka dhigo, automatically qayb bulshada ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah oo aad rabtay hadhow inay cod ku siiyaanaa luminaysaa.
Saa iyaga laftooda damac ku jiray.
Damaca ku jira inay marka nin walba oo aragta waa inaad ra'iisul wasaare u ballan qaadaa. Qabiil walba markaa la shirayso oo aad ka rabto inay codadka ku siiyaan, caawa qaybta aad la shirto waxaad leedahay haddaan madaxweyne noqdo aad codkiina isiisaan, ra'iisul wasaaraha idinka keensado.
Waa sheeko, waa sheeko.
Ha, qabiilka dambe habeen dambe la shiraysaa. Waxaad leedahay haddaan guulaysto ra'iisul wasaaraha soo magacawda. Marka dambe oo aad guulaysato, laba habeenaa guriga isku soo xiraysaa, waxaad raadinaysaa ra'iisul wasaare aan ku khilaafin.
Oo aad ku xulanayso inuu isku khilaafin.
Ha, kuma xulanaysid Meritocracy kuma xulanaysid, kuma xulanaysid inuu wax qaban karo, kuma xulanaysid inuu vision leeyahay.
inuu wax qaban karo.
Ra'iisul wasaaraha markaad dooranaysid waxaa u baahan tahay nin dhaga nugul. Weliba ninaan ku adkaynaya
Inta badan gabar lama keeno.
Dumarka fursad lama siinayo. Waxaad ka raadsanaysaa nin ama waxaa u diraysaa asxaabtaada soke nin dhaga nugul oo aan kaa hor imaan. Ninkaa ma yeelan karo aragti taada ka duwan ama ka bedelan, ma yeelan karo aragti kaa hor imaanaysa. Waxaad u yeeriso wuxuu qaadanayaa 90%, tobankana wuu kaa codsanayaa. Marka wasiirada uu dooranayo waxaad leedahay waxaa magacaabaysaa Ayaanle, Geedi, Shire, Khayre, ma taqaannaa, magacyaad u yeerinaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda, gudaha, ama amniga, maaliyadda, waxa markaa u tilmaanto wuxuu ku leeyahay madaxweyne anigana tobankan iigu dar. Marka ninka marka horeba aa keensan doonto waxaa u baahan tahay nin dhaga nugul inuu ahaado. Kuma keensanaysid inuu fikrad leeyahay, kuma keensanaysid inuu hoggaan fiican leeyahay, kuma keensanaysid. Asaguna muxuu keensanayaa?
Laakiin kalsoonida lafteeda waxaa keenaysa inuu aqoon u leeyahay miya?
Inta badan waa rag is yaqaana kuwa iskeenaya. Ama waxaa keenaya qof markii hore ileen Ayaanla markuu rabay inuu madaxweynaha noqdo, 90% waxay badan tahay hanti muusan haysan asagu. Dad baa jiray meel kastoo aad tagto Soomaaliya, dadka xukunka haya dadaan ahayna daaha gadaashiisa ka haga. Dadka madaxweynaha kaa dhigaya adiga ama hantidooda ku bixiyey ama xildhibaanada kuusoo sasabay, waxoo dhan dadka waxay kuu sheegayaan ninkaa ra'iisul wasaaraha ka dhigi lahayd ninay og yihiin ayaga. Waxay leeyihiin hebel nin dhaga nugul aan soo baarnay oo aan diyaarinay, ninkaas ka dhig. Ree hebelna sidaasay ku qancayaan, moogtahay, ileen awalba wuxuu waxaa iska ahayd waa tii golihii Wasiirada loo gudbayaa.
Marka golihii wasiirada loo gudbayaa.
Golihii wasiiradana liisa u dhiibaysaa ra'iisul wasaaraha. Asagu 10% buu ku darsan karaa, maaragtay.
Laba iyo hal.
Laba iyo hal ama saddex, afar oo weliba codsado. Ileen marka hore nin tumana aa lasoo diyaarsaday, moogtahay, oo aan waxba fikrada lahayn. Kadibna waxaa imaanaysa marka dowlad ayadoo dhan wada tuman oo waxay qabanaysaba aan aqoon, oo lagu keenay inuu ninku, ileen lama dooran oo lama oran, moogtahay, qofku muxuu qaban karaa. Uma diyaarsana dad oo aan hore uga soo sheekaynay qaybta hore barnaamijka.
Waay. Marka Hadduu madaxweynuhu joogana dalku waa socdaa, hadduu maqan yahayna dalku waa damaya.
Waa intaa. Weliba madaxweynaha iyo qaybtii asaga maaragtay u ahayd abaabulka u ahayd oo aan la aqoon oo daaha gadaashiisa dadaan la aqoonaa jira. Haddaad tagto meel walba oo Soomaaliya ka mid a, maamul goboleedyada, waxa inta hogaaminayso aad taqaana inaan ahayn ay jirto wax hagta Oo ka xoog badan.
oo kuwaas ka xoog badan. Oo la aqoon, lama arko.
Lama yaqaan.
Waay.
Waa daaha gadaashiisa la yidhaahdaa.
Marka dadkan Siyaasadda isku haya qaylinayo dadaa ka hooseeya oo ka
Dadaa ku hooseeya oo dadkaa soo haga, dadkaa lama yaqaan inta badan. Dadkaa wey dadka doora marka hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo heblaaye iyo sababta ninka aad imaanaya meesha waa ninaad taqaanay oo hebel meesha ku tegay, waxba hantiya ma haysan marka hore. Halkuu ka keenay lacagtan la siiyey 200 oo xildhibaan oo min 70,000?
Marka Mararka qaar nin saaxiibka ahaa xukun helaya ama awood helaya, waxaad leedahay muxuu kaaga tegay, ilaa rag kalaa meesha.
Ninka kaa tegay adi kaama tegin, qolo kalaa kaa tajisay.
Waay.
Adi waxaa laga yaabaa inay kaaga tagay inaadan dhaganuglayn, idinkoo isku qabiila in adiga lagu naco. Marka markii lagu saadaaliyo la yidhaahdaa ayaan lama la hagi karaa oo la yidhahdaa nin fikradaada na tus.
Inaad vision la timaadaa laga yaabaa oo tiraahdo dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad maaragtay degan, dariska in lala hadlo, maaragtay dadka inclusion la sameeyo, ninka mucaaradka dalkuu nala leeyahay, wadaadka iyo ganacsatada loo yeero, ahlulxalli walcaqdi hal. Waxay leeyihiin maya, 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 ninkan looma baahna, waa fikraduu leeyahay. Ayagu markaas waxay u baahan yihiin qof waxay u yeeriyaan aqbala.
Aragti kale aan lahayn.
Aragti kale aan lahayn.
Samcan.
Wasiirada samcan wadaacan. Wasiiradana saasaa lagu doortaa, agaasimayaasha saasaa lagu doortaa. Kadib
Marka maxaa laga rabaa waxaas saas in la yeelo? Maxaa lagu gaaraya? Maxaa lagu dhisaya?
Inaan meelna loo socon. Waxaan qaadanay xornimo 60-kii. Meeshii aan joognay meel ka dambaysa maaha inaan joogno, maaha hore looma socon.
Marka annagaa indhaha istirnay oo mar walba indhaha istirayno oo aan rabin qof indhalaba ma rabnaba.
Qof indha leh Oo na hogaamiye ma rabno.
qaba.
Waxaad ku fahmaysaa waxba ma soo kordhin. Fiiri, dariskeenna haddaa tagto hadda, meel dheer ma raba inaan aado. Markii muqaaranada la sameynayo meela hadda haddaan ku idhaahdo Harvard iyo Oxford haddaan ku idhahdo, waxaa laga yaaba dadka inay yidhahdaan may, may, hana barbar dhigin. Laakiin tusaale ahaan haddii loo soo qaatay, bini aadan baa dhisay, malaa'iga ma dhisin. Dadaal bini aadanaa lagu dhisay, caqli bini aadanaa lagu dhisay, intaba way noo bannaan tahay. Laakiin haba aadin meelaha ugu dhadhow aan waddankeennu ma laha prestigious universities ama xataa iskuulaad tayo fiican leh oo dadka ay soo saaraan adduunyada wax la qaybsado male. Wax soo saar waddanka uu ku tiirsan yahay oo adduunyada laga yaqaan male. Dhulku waa dhul weyn, waa barwaaqay yidhaahdaan, bad buu leeyahay la yidhaahdaa, wax kasta ku jiraan. Aqoon ma aqoon sooma saarno, wax ma dhoofino. Xamar hadda dhow maraan tegey, meelaan inta cabitaan ka dalbaday waxaa la siiyey cambe Brazil laga soo dhoofiy. Supermarketa inta tagaan waxaan ku arkay yaanyo maaqaan meel laga waddanka ma Costa Rica waxay ahayd maaqaan, imise mayl bay soo gudubtay. Ninka Costa Rica jooga wuxuu awooday inuu usoo dhoofiyo alaab Costa Rica ka baxday inuu Soomaaliya geeyo. Annaguna waxaan awoodi la'ana waxaa waddankeena ka soo go'a, waddan dariskeenna, xataa tuulooyinka, gobollada, magaalada waddankeena in la gaarsiiyo.
Ama keenna aan ku filayso.
Aan keenna ku filnaysiino. Marka wax ma dhoofino, aqoon ma soo saarno.
Marka waxaasoo dhan waxay u noqonayaan ababinta hore, ababinta qaldan.
Marka waxaan rabay inaan kuugu celiyo meesha ah maxaan rabnay? Wax aan rabnay lama yaqaan. Wax aan rabna haddii la yaqaan, waxbaan soo saari lahayn macnaha, ama xataa qofka aan isleenahay kuma hogaamin karaan iska horwareejin lahayn.
Waay, maxaa dowladnimadu u shaqayn weysay laakiin shirkadaha gaarka ah, inkastoo qaar badan ay dumeen, aniguna shirkado badan oo private oo inta la dhisay haddana kacay oo shaqayn waayay jiraan, laakiin haddana qaar guulaystaan aragnaa oo weli jira oo muddo dheer jiitamaya. Marka laga hadlayo marka maamulka iyo idaarada shirkadaha privateka iyo dowladnimada, yaa la isku hadlayn karaa?
Waa runta, shirkadaha privateka qofku marka uu abuurayo wuxuu abuuraa faa'iidadiisa, asagaa diyaarsada wixii uu ka rabo inuu ma haddaad dukaan leedahay, moogtahay, shilinba shilin xisaabinaysaa, labada shilin oo kuusoo harta waad ogtahay, labada waxay aa ka faa'iiday waa ogtahay, waa wax adig kuu gooni ah. Laakiin tani ummadday ka dhexaysaa. Ummadda markay ka dhexaysa caqliyo badan baa lagu hagaa, hal caqli ma hagto dukaankaagii shirkadaada, laakiin halkaaga caqli baa ku hagi kartaa. Qofka u bagi weyso waxaad leedahay "You are fired", waa iska bax. Laakiin dowladda ma dhihi kartid qof walba "You are fired", waa lagula leeyahay. Teeda kale, mararka qaar way dhici kartaa, aan kaa dhexgale, in qof vision la uu wasaarad hogaamiyo, laakiin visionkiisii waxaa ka hor imaanaya ninka ka hooseeya ma eryi karo, reer hebel uu ku joogaa. Haddaa wax ka sheegta reer hebel oo duulaana berri imaanaya, weliba adig kuma imaanayaan, madaxweynihii u tagayaan, waxay leeyihiin booskeeniyaa nala ka ciiri. Marka madaxweynuhu
Laakiin taa lafteeda waxaa xalkeedu noqonayaa marka horeba qofkan wixii lagu qaatay ayaa lagu eryi karaa, laakiin qofka haddaada marka horeba criteria ku qaadatay aysan ahayn inuu shaqada qaban karo, uu ka bixi karo ama ka bixi karin, waa dulmi, soo maha?
Aad iyo aad. Qofka aad rabto inaa erida xataa waxaa u baahan tahay reerka inta shiriso inaad tiraahdo warniyahu aniga ayaan lama rabee, nin kala keensada booskiis. Marka jugjug meeshaadi joog wa.
Marka asalka hore haddii la xalin lahaa, la dhihi lahaa qofkan criteriadan lagu qaatay, shaqada markuu qaban waayo waa la eryi Marka
Ha. Waa la eri karaa. Hadda lama eryi kara. Marka reer hebelaa lagu qaatay, marka erigiisana reer hebel waa inaad u yeertaa oo tiraahdo Reer hebel kama saari kartid booska.
Reer hebel kama saari kartid.
Waa inaad tiraa reer hebel nin kaloo bedela keensada.
Marka meeshaas ka imaanaysaa problemkan haysta.
Problemkeena ugu weyn wuxuu ka imaanayaa xukunkeenna. Markii hore, qaybta hore haddaan ku noqdo, dad xukunkeenna u diyaarsan oo na hogaamiye ma leh Soomaalidu.
Ra'yiga laga haysto xukunka, ra'yiga ayaa muhima.
Ra'yiga laga haysto xukunka waa waxa Soomaali qarribay, waa waxa Soomaali cadaawad dhex dhigay, waa waxa Soomaali ilaa maanta ay isku aamini la'dahay. Marka xaggee ka qaldan yahay? Ra'yiga laga haysto muxuu yahay?
Ra'yiga laga haysto wuxuu yahay, Soomaalidu waagii dowladnimada ka hor qabiil qabiilay u kala deganayd. Cadaawad baa iska jirtay. Hadda deriska, qabiilada deriska ah ood wadaagta, qabiilba qabiil markay gudahooda joogaan waxaa la isugu sheekeeyaa: reer hebel maalin baan geel ka dhacnay, reer hebel maalin baan dhulkaanaan ka erinna, ceelkaan ayagaa lahaa. Qofku markuu xukunka yimaado weli waxaa ku taagan dhaqankii baadiyaha oo reer hebel ah. Marka nin walboo meesha yimaado waxa ugu badan uu ku hamiyaa waxay tahay reer hebelkii 1800 dulmiyey inay ka aarsadaan maanta markay xukunka joogaan, si dadban haddii ay awoodi waayeen xataa si toos.
Inuu xukunkaa la leeyahay marka ma aaminsana.
Ma aaminsana. Wuxuu leeyahay maantaad haysataay. Reer baadiyihii hore waxaa la yidhaahdaa markuu wiilashu u bataanu qooqaa ninka. Qofka Soomaaligana markuu xukunka helo qooqaa. Marka wuxuu rabaa dad badan inuu ka aarsado oo liis ugu qoran. Liiskaa haddaa ku jirta xataa nasiibka adiga, laakiin hadda sidii hore layskuma dili karee. Marka waxa ugu badan oo ku samayn karta xukunka ka eri, meelaha fiican yaan la imaanin, ma taqaannaa, qabiilka asaga uu la dagaashanaa ku kordhis. Haddii reer hebel reer hebel isdagaashanaayeen, qabiil reer hebel inaad dhisto adigoo ku xumaynaya reer hebelka aad la dagaashanay.
Waayo, qaatumada haddaad ka hadashay mugtahay qofka barnaamijkan waan gabagabaynayna qaybta labaad. Waxaad ka hadlaysay dhaxalka. Waxyaabaha hogaamiyaha wanaagsan asalkiisa lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu wax wanaagsan ka tago. Hadduu wax qariban u yimaado uu toosiyo, uu wanaag ka tago, waa hogaamiye wanaagsan. Laakiin wax wanaagsan hadduu u yimaado uu qaribo oo waxba ka tegin, waa hogaamiye xun. Diinteennana qaatumaday qofka tilmaamtaa. Qaatumada Allah noo hagaajiyo.
Amiin.
Waxaa tiri marka qofka inuu dhaxal ka tago hadday maskaxda ugu jirto marka hore uu ku ababay, markuu meesha yimaado hadduu xataa wix dhaqaajin waayo waa ka tegaya iyadoo meeshii wax shaqaynayaan. Laakiin hadduu qofku ku fakarayaan waxba lagaa dhaxlin, soo taa dhibaato weliga taagnaanaysa maaha?
Tusaalaha ugu dhow aan rabay inaan kusiiyo waxaa weeye Jarmalka. Waa lagu duulay, waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday kadib waa la kala qaybiyey. East Germany iyo West Germany ayaa loo kala qaybiyey. West Germany waxaa ra-iisul wasaare ka noqday nin oday ah, Konrad Adenauer la yidhaahdo. Taariikh ahaan one of the best leaders in Europe uu noqday. Weliba markuu qabanayay nin da uu ahaa, vision la yaab lahu la yimid. Golihiisa markuu shirayay wuxuu yidhi: Jarmalka waa la kala qaybiyaa la yidhi, niyahu East iyo West yaan la kala leeyahay, nin magaciyaan laga tegin uu yidhi. Marka Germany ha wataan, inteennaan hana loo ogolaado. Intiyaa loo ogolaado. Muddo yar gudaheed Jarmalkii wuu soo dhis. Marka maalin soo u sheekaynayo qayb ka mid ah wasiiradiisa wuxuu yidhi: markaan teenna cagaha ku taagno, taariikhday noqotaba East Germany ayagaa derbiga soo jabsan doona, laakiin waxaana looga baahan yahay meeshaan yartaan hadda aan haysano in la dhiso, la adkeeyo. Sidii ay noqotay.
Aragtida Jarmalnimadu xambaaraya marka.
Xambaaray. Macnaha waxay ku tusaysaa dadka imaanayay chancellorka markuu noqonaya waxba ugama baahnayn, nin odaya soo noolaaday wax heli kara, laakiin waxaa ku taagnaa inuu Jarmalku kala go'in, la ilaaliyo Jarmalnimadii, maalinna yowman ma inay isku imaadaan ayagoo Jarmal ah. Laakiin maxaa ka horeeya? Nin baahan marka hore nin baahan oo kale uma tago. Meesha aad joogto in la adkeeyo marka koowaad, laakiin visiona lagu adkeeya. Maxaa rabtaa horta? Hadda cidda wax noo noqonaysa haddaa weydiisa xaggee noo wadaa, ma yaqaan meeluu ku wado. Haddaad tiraahd warniyo, okay, wasiirka hadda hadaa u tagto waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, aad tiraahd wasaaraddan intee u wadaa?
Ma oga.
Ma oga meeluu ku wado.
Marka dhaxalka waxaasuu abuuraa. Marka ninka dhaxal wuxuu ka tagay marka dambe in Jarmalka derbiyada soo jabsadaan.
Jabsadaan. Marka qof dhaxal ka tegaya marka Soomaaliya waa ma jirayso. Qof walboo tagana wuxuu rabaa xukunka, wuxuu u arkaa meeluu ka shaqaysto, ciyaalka uu ka biisho. Uma arko meel uu rabo inuu ummadda dhaxal uga tago. Nin walba meel kastoo aad tagto, mid walbo aad tagto, wuxuu ku fakerayaa inuu guri dhisto. 5 sano ka hor anigaan hadda ay taqaanayn waxba haysan, haddii Soomaaliya meel la iiga magacaabo, maalinta dambe waxaad arkaysaa dabaqyo laamiga dhinaciisa anoo leh. Waxaa lagu leeyahay ninka saaxiibka ahaayaa dabaqyadan leh. Marka shan baabuuroo bullet proofana waa qaadanaya. Waxaan samaysanayaa waardiyaal badan. Saa ii aragtaaba adkaan doonta.
Waa badaa kusoo raadiyay.
Shanta sano aan meesha joogo ha soo lugo'in. Marka 5ta sano aan meesha joogo ha soo lugo'in waa maraan bullet proof ku jiro.
Waay. Marka waxaas abuurayana waa nidaamka abuuraya dadka, isla xisaabtan ma jiro.
Male marka hore.
Maxay dadku aqbaleen marka waxaasoo dulmi ah oo gudnimo ah oo dhibaato ah? Maxay mujtamacu aqbaleen?
Waxay u aqbaleen hadaayana mar inaan ka dhawaajiyaan u malaynaya, waxa dadku horta tokenism wax la yidhahda jiro, waxa lagu qanciyaa ayaan lahaa adeerkaaya wasaaradda ku jira, adeer aadan aqoonaa difaacaysaa, marka waxba kuugu maqnayn.
Taasay ku qanacsan tahay.
Intaasaa ku qanacsan tahay. Laakiin hadda wixii way isbedelaysaa. Waan dareemayaa dhalinyaro badan, aqoontii badatay, wax badanaa la aqriyey.
Goormay dadku darbiya jabsan doonaan?
Sanadaa u dhiman.
Ilaa meeqa qiyaasee?
Waxaan qiyaasayaa laba doorasho kale. Qofka maanta jaamacadda ka baxay ee Xamar ama Hargeysa ama Boorama ama Garowe, Kismaayo, meel walba jooga ama Baydhaba, waxaan dareemayaa wuxuu u baahan yahay 5 sano, 6 sano, 7 sano uu xanuunsado oo uu dareemo waxa ka maqan. Dadkao dhan ma wada tahriibi karaan, qaar baa waddankooda ku qanacsan. Marka markuu waddankiisa ku qanco qofku inuu bilaabo inuu ninka adeerkiisa kasoo horjeesto marka.
Waayo, maxay u shaqayn waayeen? Tusaale ahaan, dadka Soomaalida Soomaalinima wax looga qaatay, marka kursiga la tagayna qabyaalada la sameeyey. Qabiil baa wax looga qaatay, marka kursiga la tagayna qabyaalada la sameeyey. Diin iyo islaamnima wax looga qaatay, marka kursiga la tagayna qabyaalada la sameeyey. Marka qofka Soomaaliga wacyigiisu ma gaarsiisan yahay inuu hadda kadib wax uu garan karo wax ku miisaamo?
Way dhowdahay sidaan kaaga dhawaajiyey. Waxaa yarayd isku xirnaanta awal. Fiiri, ma sahlanayn. Qofka Soomaaliga inta badan kan Maxaas iyo Moqokori iyo ku dhashay Gaalkacyo baadiyaheedii iyo Boorama baadiyihiisa ku dhashay iyo kan Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo kan dambe ku dhashay iyo kan Ingiriis ku dhashay isku sii u fakari jiray. Waxaa keeni jiray hal soos, hal il bay lahaayeen oo akhbaarta ka qaataan oo ah oday ama adeer ama awoowo wax u sheega. Hadda laakiin waxaa sahlanaatay inaad la xiriirto qof aadan aqoon oo Soomaaliya meel ka jooga ama adduunyada meel kale ka jooga, isku ra'yi tihiin. Marka way dhismaysaa sida aan qabo. Marka waxaa iman doonta, waa dhowda, alaysa subxu biqariib. Waxaan aaminsanahay inay dhowdahay xilligii ay dadku Waagu bari doona, waagu dhow, waa dhow yahay.
Waagu waa bari doonaa. Aada umahadsan tahay. Maxamed Xasan Kormaday ayuu ahaa. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenii ee ku saabsanaa awoodda iyo siyaasadda ayaa intaa ku dhan. Waxay noo mudan hadduu Alla idmo qaybo kale oo barnaamijyo kale aan isku arki doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.